Habeen mugdi ah ayay ahayd. Magaalada oo dhan way aamusnayd. Dadka intooda badan waxay galeen hurdo, balse Axmed hurdo ma uusan helin. Ka hor intaanan kula wadaagin sheekada, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saartid, dhammaan muuqaaladeena aad noo like garaysid si aan u gaarno hiigsigeenna. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal, magacaygu waa Yuusuf Soomaali, halkaana waa channelkayga. Habeen mugdi ah ayay ahayd, magaalada oo dhan way aamusnayd, dadka intooda badanna hurdo ayay galeen, balse Axmed hurdo ma uusan gelin. Wuxuu fadhiyey sariirtiisa isagoo ka fikirayay waxyaabo badan. Saacaddu waxay ahayd 8:30 habeennimo ama 2:30 habeennimo. Si lama filaan ah ayuu u maqlay dhawaaq ka imaanaya bannaanka guriga. Markii hore wuu iska dhaga tiray, laakiin codkii wuu soo noqnoqday in badan. Wadnihiisa ayaa si xoog leh u garaacmay. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday in bannaanka uu baxo si uu u ogaado waxa jira. Markuu albaabka furay, jidku aad buu u madoobaa, nalalka waddadana qaarkood waa ay dansanayeen, dabayl qabowna way socotay. Markaas ayuu arkay nin meel fog taagan oo dhar madow wata. Ninkaasi ma dhaqdhaqaaqayn inta badan, wuxuuna istaagay bartamaha waddada, isagoo si toos ah u eegaya Axmed. Axmed wuu istaagay, wuxuu is idhi, talow yuu noqon karaa qofkan xilligan waddada dhex taagan? Laakiin wax yaab leh ayaa jiray. Ninkaasi ma lahayn weji si fiican u muuqda. Mugdiga dhexdiisa ayuu taagnaa, laakiin indhihiisa wax yar ayay ifaayeen. Axmed cabsi ayaa qabatay, wuxuuna bilaabay inuu si degdeg ah guriga ugu laabto. Laakiin markuu dib eegay, ninkii wuxuu u soo dhowaaday Axmed isla markiiba, isagoo aan xitaa wax badan socon. Axmed wuxuu is yidhi, siduu kugu soo dhowaaday ninka? Axmed ma fahmin. Qalbigiisa si xoog leh ayuu u garaacmay. Markuu guriga ku dhowaaday ayuu mar kale dib u eegay, laakiin ninkii wuu lumay oo meelna laguma arag. Axmed si degdeg ah ayuu guriga u galay, wuxuuna xiray albaabka. Wuxuu isku dayay inuu isdejiyo, laakiin dhowr ilbiriqsi kadib ayuu maqlay mar kale dhawaqii. Dhawaqa markan wuxuu ka imaanayay albaabka guriga. Axmed neefta ayuu ceshaday, si tartiib ah ayuuna ugu soo dhowaaday albaabka. Qalbigiisa wuxuu ku lahaa, ha furin albaabka oo ha furin albaabka. Laakiin xiisaha ayaa ka xoog batay. Markuu daloolka albaabka ka eegay, waxba ma arkin oo cidna ma joogin. Laakiin markuu madaxiisii kor u qaaday, wuxuu arkay wax ku dheggan saqafka kore ee guriga bannaankiisa. Isagoo madaxa hoos u rogaya ayuu si toos ah u eegay Axmed. Markaas ayuu ninkii si tartiib ah u yidhi, waan ogaa inaad albaabka furi doonto. Axmed qaylo ayuu isku dayay, laakiin codkiisa lama maqal oo cod kama soo bixin cabsi daraaddeed. Habeenkaasi kadib, dadka dariska ah waxay sheegeen inay maqleen dhawaq ka imaanaya guriga Axmed oo socod ah. Subaxii markii albaabka la furay, Axmed guriga kuma uusan jirin. Laakiin hal shay ayaa yaab lahaa. Albaabka guriga korkiisa waxaa ku qornaa far madow oo ah, qof kasta oo habeenkii bannaanka u soo baxa waan helaa. Tan iyo maalintaas, dad badan oo magaaladaas joogo habeenkii bannaanka ma baxaan, sababtoo ah waxay ka baqayaan ninkii mugdiga ku dhex jiray. Ilaa iyo maantana lama oga halka Axmed jaan iyo cirib uu dhigay. Haddii aad ilaa iyo dhammaadkana la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad noo like gelisid muuqaalka, channelka aad subscribe dhahdid, siina share garaysid si ay saaxiibadaada u daawadaan. Qaybta hoose ee commentigana waxaad noogu reebtaa fikirkaaga iyo haddii ay jirto sheeko cabsi leh oo adiga kugu dhacday. Mahadsanid.